أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankeenii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay wafdigan culus ee Ilaahay inoo soo diray. Waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno nabadgelyada iyo caafimaadka uu inagu gaadhsiiyey. Ilaahay khayraadkiisa faraha badan haynoo siyaadiyo. Casharkeennan saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa soomku fadliga uu leeyahay. Casharkii kan ka horreeyey waxaynu waxoogaa kaga ku tilmaanay bisha Ramadaan bil ahaan fadliga ay leedahay iyo masiyada iyo dheeraadka ay leedahay iyo khayraadka inoogu dhex jira haddaynu ka faa'iidaysanno aynu garanno ayaynu ka soo hadalnay. Iminkana waxaynu isdul taagi doonaa soomka la soomayo iyo camalkan la qabanayo soomka ah fadligiisa iyo khayraadka inoogu jira hadduu ruuxu ka faa'iidaysto ayaynu wax yar isku baraarujin doonaa. Waxaynu mar walba daliil ka dhiganaynaa qowlka rasuulka iyo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku bilaabi doonaa fadliga bisha Ramadaan axaadiidta nebigeenu kaga warramay qaar ka mid ah. Saxaabi la odhan jiray Sahal binu Sacdin radia allahu tacaala canhu, saxaabigaa Sacad Sahal binu Sacdin la yidhaah baa wuxuu warramayaa can inabiy sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu ka soo gudbinayaa, ka soo warinayaa. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: fi ljannati thamaaniyatu abwaab. Jannada Ilaahay uu inoo diyaariyey, jannadaasoo carduhaa ka cardi samaa'i waalard, aan ballaceed iyo baaxaddeeda wax qiyaasi kara aanay jirin, oo samooyinka iyo dhulku intay isu jiraan cardi ahaan oo dherarka aan la sheegin halka aad ka qiyaasan karto. Janno baaxaddaa leh oo ballacaa leh oo muggaa leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey mu'miniinta. Jannadaas waxaa laga galaa 8 albaab. Fiihaa baabun, 8-daa albaab mid ka mida waxaa Ilaahay uu ku xurmeeyey oo magac looga dhigay Baaburayaan baa la yidhaah. Baaburayaan ayaa la yidhaha 8-da albaab ee jannada mid ka mid ah. Baaburayaan macnaheedu waxa weeyaan waa albaabkii cokanaanshaha. Wuu cokan yahay. Af Soomaali waxaa la yidhaahdaa marka haraadku hayay aad ka bogato wixii haraadka bi'inayey iyo biyihii aad cabbayso haraadkii kaa go'o ayaa waxaa la odhanayaa wuu cokonaaday. Marka haddii bishii Ramadaan la soomay oo haraad iyo gaajo lala kulmay, waxaa Ilaahay ku abaalinayaa dadkii saa'imiinta ahaan jiray ee soo haraaday adduunyadii 12kii bilood hal bil, wuxuu Ilaahay ku abaalin doonaa inay ka galaan jannada albaab la yidhaahdo Baaburayaan, albaabkii cokonaanshaha. Dib isu arki maayaan haraad iyo oon dambe iyo omos dambe isu arki maayaan. Laa yadma'u bacdaha abada. Maalintuu albaabkaa ka galo wixii ka dambeeya haraad dambe way isdaynayaan. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Albaabkaa waxaa Ilaahay ku sharfayaa hormadii saa'imiinta ahayd ee soomka dadka kale ka soom badnayd ayaa Ilaahay ku karaamaynayaa inay albaabkaa ka galaan. Cid kale ku cidhiidhyi mayso, cid kalena ka geli mayso. Albaabkaa wuxuu Ilaahay ku sharfayaa intii saa'imiinta ahaan jirtay ee ifka markay ku noolaayeen soomkii waajibka ahaa iyo kuwa yowgii sunnaha ahaa u dadaalay baa Ilaahayna wuxuu ku abaalmarin doonaa inuu albaabkaa jannada ku yaalay 8-da albaab mid ka mida ah in uu ka soo galo. Marka ay dhammaadaan dadkii saa'imiinta ah albaabka ay ku wada xeroodaan, albaabka waa la xidhi doonaa. Waxaa inta kale toddobada kale albaab Ayaa mu'miniintii kale ay ka gelayaan. Marka sida loo kala soom badnaa adduunyada ayaa derajada Baaburayaan looga geli doonaa kuwa Ilaahay uu ku sharfo oo Baabarayaan ka gala, oo Ilaahay soomkaa u fududeeyo, cibaadada kuwuu u fududeeyo, Allaha inagu daro. Intaa markaan ka gudubno oo soomku inuu ilaa iyo jannada albaab u khaasa looga gelayo marka loo dadaalo, taasoo wax loo dhigaba aan lahayn. Waxa loo hamiyo diglayahay ee loo ordayo ee loo socda waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Waxa loo socdaana waa in jannada la galo. Waxa loo socdaana in taytal sharafeed Ilaahay ku siiyo oo albaabkaa jannadaee Rayaan laydhaa haddaad ka gasho waa qiimo aad iyo aada u sarreeya. Waxaa kaloo rasuulkeenu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, xadiidkaasoo nebiguna uu ka soo gudbinayo Ilaahay, xadiidka sidaasee kale silsiladda Nebiyullaahi Moxamed uu Ilaahay ka soo warinaya waxaa la yidhaahdaa xadiidulqudsi baa la yidhaah. Wuxuu nebigeenu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu Ilaahay ii warramay oo yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam. Camal kasta oo ina nebi Aadam uu ka shaqeeyo khayr ah, miisaan xasanaadkiisa isaga waxaa loogu ridayaa accountkiisaa lagu ridaya. Qof kastoo bini aadmiya account baa Ilaahay agtiisa uga furan. Accountkaas wixii uu soo shaqaystay baa loogu xifdiyayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wuxuu ruuxu shaqaysto, axadku wuxuu shaqaystay shar iyo khayr accountuu leeyahay. Maanta adduunyada waxaynu naqaanaa accountku mararka qaarkood inuu casaado. Waa markuu ruuxu dayn qaato, dayn qaata, wuxuu leeyahay accountkii wuu iga casaaday. Marna accountkaagu waa akhdar, wuu camiranya, waa barwaaqo, waxbaa kuugu jira. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ruux qof kastoo bini aadmi oo muslima ah wixii uu shaqaysto account isaga u gaara baa loo dhigayaa. Camal kastooo khayr u shaqaystay accountkiisaa loogu ridayaa. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a fa calayha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala seerahaasuu inoo dhigay, xuduuddaasuu Ilaahay inoo sameeyey, yaan laysku soo tahambaabin. Wuxuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan falinafsih. Ninkii wanaag ka shaqeeya, ka taliya, isagay u tallaayoo naftiisa ayuu u shaqaystay. Ninkii sayi-a ka shaqeeyana isagunbay saarantao hadhow lagala xisaabtami doonaa. Iyadoo aynu taa ognahay baa Ilaahay wuxuu leeyahay qof kastoo bini aadmiya, ibni Aadam, wuxuu shaqaysto accountkiisunbaa la dhigayaa. Fa innahu ila asiyaam, marka laga reebo soomka. Acmaasha kale oo dhan account isagu uu leeyahay qofku baa lagu ridayaa, ila siyaam, siyaamka mooyaane. Fa innahu lii, soomka anigaa nisbaystay oo anigaa iskale. Salaada Ilaahay baa loo tukadaa, xajka Ilaahay baa loo aadaa, sakada Ilaahay baa loo bixiyaa, runta Ilaahay dartii baa loo sheegaa, xaaraanta Ilaahay dartii baa looga fogaadaa. Dhammaan acmaasha khayrka ee aynu qabanoo dhan lilaahi weeyaan. Iyadoy taa tahay baa haddana si gaar ah Ilaahay wuxuu u sheegtay, u aanaystay soomka. Sida guryaha caalamka ku yaalloo dhani uu hanti Ilaahay ay u tahay, ee Ilaahay haddana u sheeganayo wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Waa tashriif iyo karaamayn soomka la karaamaynayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi camalka soomka la yidhaahdo aniga iska leh, wa ana ajzi bihi, anigaana abaalmarinteeda marin doona ruuxii soomay. Wa siyaamu, soomku, junnatun, waa gaashaan. Soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan kaaga yahay macaasida, wuxuu gaashaan kaaga yahay naarta ayuu kaa difaacayaa. Waidaa kaana sawmu yowmi axadikum, waidaa kaana sawmu yowmi axadikum, mid idinka ka mid ihi hadduu maalin soonkeed uu ku jiro, falaa yarfath, iyo hadal qalada iyo hadal haasaawe iyo xodxodasho leh yuu ku hadlin. Mar hadduu sooman yahay, wuxuu xambaarsan yahay haybaddii diinta, wuxuu xambaarsan yahay waajibaad Ilaahay faraye, yuu samaynin wax qaladaad iyo dunuub ah.
Walaa yaskhab, qaylo qaylo iyo suuqa intuu istaago sawdkiisa yuu kor u qaadin. Iyadoo labaduba ay mamnuuc yihiin bilaha kale, ayaa haddana si gaara wuxuu isooga ilaalinayaa saa'imku bisha Ramadaan dhexdeeda. Fa in saabahu axadun, aadaabka qofka mu'minkii uu kula dhaqmayo dadka ayaa qaybtana lagaga warramaya. Wuxuuna Ilaahay yidhi: fa in saabahu axadun, qof bini aadmi isaga aan ahayn hadduu qofkii aflagaadeeyo, aw qaatalahu, ama uu laba dagaalamo, falyaqul, waa inuu isku qanciyaa oo qofka muslimkii uu yidhaahdaa: innii saa'imun. Qofkan ambadka ah ee gardarradiiyo daandaansiga wada waa ruux aan xuquuqdii bini-aadmiga iyo xuquuqda Ilaahay midnaba garanayn. Marka ruux damiirlaawo ah oo aan soom tixgelinaynin, oon waajib Ilaahay tixgelinaynin, inaad adiga oo sooman oo martabada soomka ku jira inaad la qasato, inaad iskala hanweynaato weeyaan. Waa inuu yidhaahdaa markaa ruuxu haddii cidi daandaansato: innii saa'imun, war waan soomanahay, kaama baqanayo, waan kuu jawaabi karayaa, diintaydana ihaano uma qaato, oo haddii aan la yidhaahdo dulmiga ma aqbalo, waan soomanahay ee soomkaasaan xurmaynayaa, waa inuu dareensiiyo. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, wuxuu nebigu yidhi alayhi, Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Muxamed nafta Ilaahay gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, luunka afka kaga yaala qofka mu'minkaa ayaa adyabu ka udgoon badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa, min riixi lmiski, uduga ah udugsataanka ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa luunka qofka mu'minka ah ku yaala iyo naqaska ka soo baxaya qofka mu'minka afkiisa Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahay. Lisaa'imi farxataan, waxaan ballan ugu qaadayaa baa Ilaahay yidhi laba jeer inuu farxo ruuxa sooma. Yafraxuhumaa, labada jeerba wuu farxi doonaa. Idaa afdara, marka uu soonka dhammaysto maalinta ciidda ah, nashaad iyo farxad iyo rayrayn baan qalbigiisa ku beeraya. Wa idaa laqiya rabbah, markuu Ilaahay la kulmay ee abaalka la qaybsanayana maalinta aakhiro, aad buu ugu farxi doonaa axadkii soo soomay lisawmihi, soomkii uu soomay farxad buu kala kulmi doonaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwuu ka farxiyo labada jeeroodba Allaha inaga dhigo. Xadiidkan siyaabo badan bay culimada islaamku ay u macneeyeen oo faa'iidooyinka iyo macaanida xadiidku uu sito ay u hoga tusaaleeyeen. Waxay yidhaahdeen culimmada islaamku, markanuu Ilaahay leeyahay kullu camalin ibni aadama lah, camal kastaoo ina Nebi Aadan shaqaysta isagaa iska leh, ila siyaama, soomka mooyaane, maxaa looga jeedaa? Ilaan acmaasha kale oo dhanba Ilaahay waa leeyahay, camalkan maxaa si gaara loo yidhi waa camal Ilaahay leeyahay? Saddex tafsiir baa culimmadu ay saareen. Culimada caamiliinta ah, ahlulcilmigu, saddex tafsiir bay ku sheegeen. Waxay yidhaahdeen xadiidkan iminka aynu aqriyayno fadli iyo masiyo dheeraad ah iyo sharaf dheeraada buu sitaa. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu nisbeeyey soomkii, intaasaaba fadli ugu filan. Waxaana yidhaahdeen culimmadu, macnaha looga jeedo soomka Ilaahay ba iska leh, waanu ka abaalmarinayaa ruuxiisa, waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen acmaasha kale oo dhan marka qiyaamaha la yimaado akawnkii mu'minkay ku jiraan. Haddii ruuxaa dayn lagu yeesho, ruuxa khayraadkaa haysta haddii dayn lagu yeesho uu ifkii ku soo galay oo dadka bini'aadmiga uu dulmiyey, acmaashiisa akowntka ugu jirtuu ku dayn bixi doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma taqaanin ruuxa mufliska ee caydhaa? Waxay yidhahdeen: haayo, waa ninka intuu hanti lahaa hantidiisii ka faqriyey oo dadkii ku lahaa uun loo qaybiyo sifirlayadaynisa soo taagay. Markaasuu yidhi: xaqiiqatan kaasu ma aha caydh, nin abaarsaday ma aha. Caydh waxaa ah ruux soo shaqaystay adduunyadii khayraad buuraha laala eg, dabadeedna markii uu qiyaamaha yimi makhluuqaad tiro badani ay soo hormadeenoo ay qiyaamihii Yimaadeen oo Ilaahay u ashkatoodaan oo ay leeyihiin: "Rabbigayow, fulaan binu fulaan wuuna dulmiyey, oo halkan waxaa taagan miduu caayey, halkan waxaa taagan miduu xantay, halkan waxaa taagan miduu dhibay, halkan waxaa taagan miduu xoolihiisii cunay, halkan waxaa taagan miduu nabarra ku dhuftay, halkan waxaa taagan." Waa la buuxaa. Buuro dhan oo khayrana halkan ay ugu kaydsan yihiin. Wax allaaliya wixii khayr uu lahaa waxaa looga goynayaa dadkan wax u sheeganaya dembiguu ka galay. Maalinta dirham iyo diinaar lagu dayn baxaa ma jiroe, dembiguu ka galay baa la qiimaynayaa, inta uga dhiganta khayrkiisa ayuu ku daynbaxayaa oo ruuxan la siinaya uu dembiga ka galay ama uu dhibay. Dadkii nin walba waxaa la siinayaa dhibaatadii uu u geystay baa ajrigiisii lagu dayn bixinaya. Marka ajrigiisii dhammaado buuraha la ekaa, weli dadkii waa joogaan qayb ka mid a, waxay leeyihin: "Ilaahayow, annana dhibanayaal baanu ka nahay, eed buu naga galay, khayrkiisina wuu dhammaaday, maxaan ku dayn baxaynaa?" Markaasaa Ilaahay waa caadila, wuxuu odhanayaa: "Idinka dunuubta maanta la idiin haysto inta uga dhiganta dhibtuu idin gaadhsiiyey baa guudka laga saari isaga." Markaasaa dunuubtii laga soo ururinayaa dhibanayaashii, mid walba inta uga beegan dembiguu u geystay waxa ka sarifkeeda ka noqda. Markaasaa ruuxii isagoo dembiyaal ka buuxa ayuu cadaabka sidaa ku gelayaa, ila siyaam, siyaamka mooyaane. Ruuxii mu'minka ahaa markuu ku dayn baxo khayraadkii accountkiisa ku jiray, ayaa waxaa dhacaysa markay isdhaafaan oo wuxuu ku dayn baxo la waayo, soomkiibaa kaydsan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Soomka aniga iska lahaa, accountkiisa kuma jirto, account gaara bay iska leedaho la yidhaahdo lilaah, waa mid Ilaahay iska leeyahay." Intuu u la ekaa Ilaahay baa u haynaya, makhluuqaadkan dhibanayaalka ana Ilaahay baa dayntoodii u celinaya. Dabadeedna soomkii u kaydsanaa ee accountka Rabbi ugu jiray ayuu ku maxaa ku gelayaa jannada. Fadligaasuu leeyahayoo mar haddii soomka Ilaahay sheegtay waxyaalaha lagu dayn baxayo ka mid noqon maayo, ayay yidhaahdeen. Waa kayd rabbaaniya oo Ilaahay agtiisa u oolaanaya, oo hadhow markay ku soo ciirto ee xaaladdu ay ku adkaato waaba halkuu ku eeran doono weeyaan. Oo soomka isaga dayn looma bixiyo, soomka isaga dayn looma bixiyee, ciddii soomtay ayaa ajrigeeda la siin doonaa waxay u goysaba, ay yidhaahdeen culimmada Islaamku. Si kale way u macneeyeenoo waxay yidhaahdeen soomku waa camal uurka laga sameeyey qalbiga, waa camal aan istusgelin. Qofku markuu tukanaya waa la arkaya, qofku markuu xajiyaya waa la arkaya, ruuxu markuu sadaqo bixinaya waa la arkaya. Laakiin dee soomka labadaa ruux ee isbarbar fadhiya, ka sooman iyo ka kale la kala garan maayo. Waa camal qalbiga ku xidhan weeye. Camalkaa qalbiga ku xidhani isagaa ka ajri badan camalka kale ee la arki karo, bay yidhaahdeen. Markaa sidaa darteed ayaa waxaa Ilaahay u nisbaystay soomka, uu leeyahay: "Assawmu lii wa ana ajzi bih." Ruuxu marka uu sooman yahay, hadduu kelidii guriga uu iska galo oo uu wax cunayaa arkaya, hadduu wax cabbayaa arkaya, cidima arkayso. Wuxuu marka Ilaahay u nisbeeyey uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Assawmu lii wa ana ajzi bih." Soomka aniga iskale, anaana ka abaalmarin doonaa. Innahu taraka shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Waa xadiid. Ruuxani cuntadii helayey iyo cabbitaankii uu helayey iyo raaxaysigii uu helayey oo dhan buu faraha ka qaaday liajli baa Ilaahay leey tabaaraka wa tacaala. Aniga awgay ayuu faraha uga qaaday. Sidaa darteed ajriga soomka wax u dhigmaa ma jiro, oo waa acmaasha min alquluub lagu ilaaliyo weeyaan, ayay yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen, si kale u fasireen oo saddexaado, waxay yidhahdeen culimmada Islaamku camalka soomka la yidhaahdo waa acmaasha Ilaahay keliya lagu caabuday, oo kuwii Ilaahay kayrkii caabuday, ama sanam ha caabudeen, ama cadceed ha caabudeen, ama dayax ha caabudeen, Ama timahooda ha caabudeen. Waxyaalaha kala duwan ee uumiyaha la caabudo, kuwa caabudaa marnaba ilaahyadooda soom kuma caabudaan. Ama neef ay u qalaan bay ku caabudaan, ama sujuuday u sujuudaan bay ku caabudaan, ama siyaabo kale inay ku caabudaan mooyaane, soom lagu caabuday weli Ilaahay khayrkii lama arag. Soom Ilaahay khayrkii lagu caabudo, Ilaaha lagu raaligeliyay Ilaahay khayrkii oo baatila, weli lama arag. Waa camalka keliya ee aadamuhu ay sameeyeen oo Ilaahay u gaar ah oo Ilaahay lagu caabudo. Sidaa darteed ayaa camalkan soomku wuxuu uga fadli batay acmaashii kale oo dhan, maadaama uu yahay soomku waa camalka keliya ee aan Ilaahay mooye cid kale lagu caabudin. Casharkeennan maantuna halkaa haynoo joogo. Camalkaa Ilaahay uu sheegtayna kuwii Ilaahay karsiiyo Allaha inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.